Powerful price action for entry. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay price action aad iyo aad u awood badan oo markaa aad ka qaadan karto entry, insha Allahu tacaala. Waxaad ku tusi doonaa examplekan anigoo ka qaadanayana. Waxaan ku fiiri doonaa trade oo buy ah. Markaa kadibna waxaan u gelaynaa sellka, waa arki doonaa. Marka waxaan u baahannahay laba candle oo sidaan camal ah. Meesha sida aan hadda idinkugu calaamadeeyey, candleka sellka u socday iyo candleka buy u socday waa in hal meel. Kan sellka meesha ku xirmo waa inuu buygana uu ka bilowdaa oo markaa oona ka dhacdaa support. Waa in suuqu marka uu taagan yahay si ay u shaqeyso meel support, candleskana hal kii kale meesha ku xirmo meesha kale uu ka furmaa, sida halkan kaaga muuqata ama aa ku calaamadeeyey. Marka sida ujeeda, candlekan oo sellka ah halkan ayuu close maaragta, halkan ayuu ku xirmay, halkan ayuu ku xirmay close. Kan buyga ahna wuxuu ka furmay halkan ayuu ka furmay. Marka candleka sellka meeshuu ka furmay iyo midka buyga meesha oo ka furmay waa isleeyihiin, oo sida ujeedid hal meel ayay markaa ay isla imaadeen. Marka sidaa awgeed waxaa dhacaysa in uu markaa uu suuqa uu dhankaas jihada uu bedesho. Shuruuddan waxaa waaye in suuqa marka hore oo sell oo ahaa, markaa kadib waxaa dhacaysa suuqa in uu aado kor, inuu aado suuqa kor ayuu aadi doonaa dabcan, sida ujeedid. Great. Marka istaraatiijiyadan waxaa loo baahan yahay waa in marka hore intaadan arkin price actionka noocaana, waa in suuqa marka hore uu sell uu kasoo maaragtay imaadaa oo kor oo kasoo daataa ugu yaraan 50 pip. 50 pip ayaa xisaabsanaysaa marka kadib ay kuu shaqeynaysaa. Marka haddii aanu fiirino live example halkan, sida ujeedid, waxaan haysanaa labadii candle ee markaas maaragtay isku meesha maaragtay closeka iyo maaragtay openka isku price uu marka uu ka bilowday. Sidaa ujeedna, suuqa kor ayuu aaday, alxamdulilah, oo ilaa wuxuu dhaqaaqa 210 pip. Marka sida ujeeda, suuqa waxaa ka qaadana 210 pip, waana maaragtay. Sidoo kale waxaan ku tusayaa asigoo buy trade ah, asigoo sell trade ah. Halkan sida ujeedid waxaa haysanaa maaragtay price actionkii. Sida ujeedid, candleka yani kii kale meesha ku xirmay, mid kale meesha ka bilowday. It doesn't matter, labadaas candle inay isla ekaadaan mar walba waajib maayo, inuu isku meel ka bilaabo. Marka qiimahana hoos ayuu usoo daatay, sida ujeedid, oo ilaa 150 pip. Marka waxaa xusid mudan, marka hore waxaa loo baahan in qiimaha asigana marka hore oo buy soo aado uu yaraan 50 pip si aa price actionkan aa u dabaqdo.